Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka kookooban ee Fagaare Production. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a qorshe lagu kordhinaya ciidanka laga qayliyey ee Haramcad oo si hoose uga socda Muqdisho. Xog ku saabsan ayaan idiin haya. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo xalay fuliyey howlgal qorshaysan oo ay kusoo qaqabteen dhalinyaro badan. Ujeedka howlgalkaasi muxuu ahaa? Xog ayaan idinkaga haya. Kenya oo si la yaab leh weerar ka dhacay magaalada Nairobi ugu adeegsatay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Caalamkana waxaan idiin hayaa 58 qof oo lagu laayay wadanka Niger. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka maalinimo aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Mar kale maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ciidamada ilaalada ee ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiyad Casta ayaa xalay saqdhexe howlgal qorshaysan ka fuliyey xaafado ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalkan loogu qaaday degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, gaar ahaan guryaha ku dhow dhismaha madaxtooyada Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa Fagaare Production u xaqiijiyey in ciidamadu ay gudaha u galeen xaafadaha degmooyinkaasi, islamarkaana ay soo qaqabteen dad u badan dhalinyaro. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in dhalinyaradaas la isugu keenay hal goob, kadibna lagu sameeyey baaris, iyadoo qaarkood lasii daayay, kuwa kalena la xiray. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ahaa baaritaanka howlgalkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayeen falal liddi kuwa amniga, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xerada Xalane. Dugsiga tababarada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka dhalinyaro hor leh oo lagu biirinaya ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Dhalinyarada qoranaysa ciidankaas ayaa maalin kasta xaadirta dugsiga Jenaraal Kaahiye, waxaana qoritaanka ciidankaas barbar socda tababar maalin kasta gudaha dugsiga lagu siiyo inta loo qaatay inay ka mid noqdaan Haramcad. Saraakiil ciidan ayaa Fagaare Production u xaqiijiyey in hawshan uu gacanta ku hayo taliyaha Haramcad Farxaan Qaroole, islamarkaana uu qoritaanka ciidankaasi ku meel gaara uga bilowday xerada Jenaraal Kaahiye oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sarkaal u xog waramay Fagaare Production ayaa muujiyey shaki la xiriira sababta xilligan kusoo beegtay qoritaanka ciidankan ku biiraya Haramcad iyo hanaanka loo wajahayo dhismahooda. Ciidanka hadda howlgala ee Haramcad waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 900, waxaana tababaray Turkiga, waxaana hogaamiya sarkaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole. Waxaana hanaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishan aan wareysanay waxay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la-aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidamada booliiska ee gaarka ee Haramcad, oo marar badan lagu xagliyey in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay si gaara u adeegsato. Ciidanka Haramcad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, waxaana magaalooyinka la geeyey ka mida Jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Dhuusamareeb oo ay ilaalada hogaanka Ahlu Sunna kula dagaalameen iyo magaalooyin kale. Habka ay u fulinayaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka Haramcad ayaa shaki iyo walwal badan ku abuurtay mucaaradka dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan looga fashiliyey banaanbax nabadeed oo ay soo abaabuleen ayaa Turkiga uga dacwooday qaabka ay dowladda federaalka u adeegsanayso ciidanka uu tababaray Turkigu ee Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu bishii hore ka jeediyey magaalada Garoowe waxa uu soo hadal qaaday qaabka ay u howlgalaan ciidanka Haramcad oo isagu ku tilmaamay kuwo manaxayaala oo si gaara u adeegsado madaxweyne Farmaajo, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidanka Haramcad, isagoona naqdinaya hadafka ay ku howlgalaan. Haramcad inta badan waxaa hadda loo diraa oo ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan yihiin xaaladaha adag, sida weerarada argagixisada oo kale. Sidoo kale waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankan waxay sugayeen ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda dalka Kenya ayaa si la yaab leh u adeegsatay Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi doodeeda kiiska dacwadda badda ee dhageysigiisu ka socda maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho dhageysiga dacwadda, hase yeeshee waxaa maxkamadda yaala dukumentiyo ay u gudbisay halkaasi oo qayb ka mid ah doodeeda ay ku jirto weerarkii Nairobi ka dhacay 15-kii Janaayo 2019-kii. Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in kiiska badda aan loo xukumin Soomaaliya, waxayna sheegtay in haddii sidaas ay dhacdo ay muwaadiniinteeda halis ugu jiri doonaan weeraro argagixiso, waxayna tusaale usoo qaadatay weerarkii Dusit D2. Ma cadda waxaa iska galay kiiska badda iyo weerarka argagixiso, hase yeeshee tani waxay astaan kale oo muujinaysa tahay sida Kenya aysan u haysan wax dooda oo sharci ah oo ku aadan qaadashada badda ay Soomaaliya ku haysato. Kenya ayaa saddex goor oo horey u codsatay in kiiska dib loo dhigo, iyadoo oo laba mar laga aqbalay, balse markii saddexaad lagu gacan sayray, taas oo horseeday inay qaadacdo ka qaybgalka kiiska badda. Dooda la xiriirta weerarka Dusit D2 Hotel ayaa ku biiraysa doodo kale oo la yaab lahaa oo horey Kenya ay qiil uga dhigatay, iyadoo mid ka mid ah sababaha ay u qaadacday dhageysiga ay ahayd inaysan haysan lacag ay siiso qareennada, xilli la ogyahay inay dhaqaale ahaan ka wanaagsan tahay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ku sugan Dooxa Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin al Cabdicasiis Al Thani. Labada mas-uul oo yeeshay kulan saacado badan qaatay ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiir Xundubey oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyey Qatar taageerada joogtada ay siiso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. "Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amni ee labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, anigoo uga mahadceliyey taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya. Xasan Xundubey oo maalmahan ku sugnaa dalkaasi Qatar ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Dooxa. Qatar ayaa ka mid a dalalka sida dhow u taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mashaariicyo kala duwan ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna caalamka waxaa ugu waaweyn, dowladda Niger ayaa sheegtay in tobanaan qof oo rayid ah ay ku dileen gobolka Tillabéri oo ku yaala xadka u dhexeeya Niger iyo Maali. Maleeshiya hubaysan oo watay mootooyin ayaa rasaas ooda uga qaaday gaadiid ay la socdeen dad kasoo laabtay suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Banibangou oo u dhow xadka Maali. Ilaa 58 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu xasuuqay dadka rayidka, laakiin waxaa aagga dhibaatadu ka dhacday ay ku caan tahay maleeshiyaad mintidiina oo xiriir la leh ururka Daacish. Afhayeenka dowladda Niger Cabdiraxmaan Zakariya oo warka la xiriira xasuuqa dadkaasi loo geystay xalay ka aqriyay TV-ga qaranka dalkaas ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq qaran ah. Waataa daawadayaal, wararkeenii kookoobna aad ka daawanayseen Fagaara Production maanta waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga.